Callka badan iyo messageka badan xiriirka waa burburiyaa, mis dhihi karnaa?
Horta runtii markaan kuleeyahay waxa waaye gabadha ha kaa nasato, wiilow gabadha ha kaa nasato, gabadha wiilka ha kaa nasato. Yacni jadwal samaysta markaa leeyahay waxaa ka mid ah, yacni marka aad habeenkii xilliga la seexanayo aa wada hadashaan oo kale, subaxda markaa soo kacday qofkii message u diri kartaa oo ka waran saakay, ma nabad kacday, caafimaadkaada waa sidee, xaafadihii ka warsay lagu yahay. Marka inaa yani fariin ugu dirto oo hadhowda iyadana jaanis ma heshay usoo jawaabto.
Haddii aan ku dhaho qofka markaa wacoo kale, tusaale bulshada markay iswacaan oo kale, gabadha moobeelka ay qaban weyso kale ama wiilka moobeelka qaban waayo kale, qofkaa moobeelka ii qabto maanta dhan callka laisla wacaayo, qofkaa mashquulsan, wicitaanka badan oo saa'idka ka waran?
Horta runtii wicitaanka zaa'idka badan meelo qurux badna mana fiicna. Waxaa waaye horta qofka marka uu kusoo wacayo oo telefonka aad aragto inuu asi yahay, waxaa jiri karto positiona aa ugu qaban karto inaad ku sugan tahay marka hore. Tusaale kale, anoo hadda qof xiriir nala dhexeeya ayaa soo wacday, waxaa ku dhex jira dad friends ku dhex jiraa, qofkaasi telefonka ma qabanayo. Waxaa sababta u qaban waxay tahay qofkaas hadalkiisa muhiim ah. Qofkaas maadaama hadalkiisa muhiim yahay, waxaa fiican meel gaara inaan kula hadlo, anigoo aan hadalkiisa danaynayo, anigoo hadalkiisa muhiim inuu u arkaayo, anigoo aanan macnaha inaan mashquulsana uusan dareemeynin inaan la hadlo. Soo marka ama haddaa markaas inta ka qabto aan idhaahdo hoolaa shaqa gacanta kula jira, tusaale kale inaan shaqeynayo oo kale, hadhowdan ku soo waco, hadda busy ahay, iyo yara dul qaado, saasna way qurux badan tahay. Laakiin callka badanna macnaha oo labada qofoodana waxaa waaye inta badanina waxa waaye way dhici kartaa, way imaan kartaa. Dadku waxaa waaye qof walba telefonka sibuu u adeegsanayaa oo adeegsigiisa unbay ku xiran tahay. Soo marka waxaan dhihi lahaa saas baan dhihi lahaa, insha Allah.
Haddii lamaanaha ay kala fogaadaan ama ay kala baadiyoobaan, xalka isku soo dhaweyn kara maxaa waaye?
Calashan su-aashii jilci ah, lamaana isjecel.
Ha, hadday kala tagaan, xiriirkaas oo dhammaado, ama dagaal ha ku kala tagaan ama si kale ha ku kala tagaane, ee labada qofood xiriirka oo dhammaado dhan oo noqdo, sidee iskugu soo laaban karaan oo xiriirka hore loo soo celin karaa?
Horta runtii laba qofood wax isku darsado horta meel kuma kala tegi karaan. Haddii mar haddii horta Ilaahay siiyo awlaad, awlaaddaas hadda isu soo celinayso mar walba. Oo hooyadii waxaa la yaabaa markii aabbi isku xanaaqaan oo aabbaha guri ka yara dhaqaaqo inay ilmaha la sheekaysato, tiraahdo tusaale oo kale, aabbihiina la hadla, xoogaa anaa ku yara buuqay, telefon u dhiibto, idhahda aabbihiina kaala xaafaday imaw xaal oo macnaha oo ilmaha ay ka qayb qaadanayaan. Horta markaas markii Ilaahay awlaad siiyo waay. Markii laakiin awlaad aysan joogin oo laba qofood oo isku cusub ay yihiin oo guriga wada joogaanne, waa la isku dhacaa dee, ilkii carbaga isku dhawaa isku dhacaan. Anagoo kusoo koobayo, marka waxaa waaye yani waxaa isku soo dhaweynaya waxay tahay macnaha qofkaasi kaa xanaaqay, waxyaaba kaaga xanaaqay, macnaha wax ka bedelan inaad sameydo. Tusaale kale, hadduu ficilka kaaga xanaaqay, ficilka inaad bedesho. Haddaa hadal tiraahdo, hadalka inaad ka saamaxdo.
Okay, qofka haddaysan isqabin kabaran, xiriir oo keliya ka dhexeeyo?
Xiriir markuu ka dhexeeyo kale, horta waxaa fiican markaas wiilka hadduu yahay oo kale ama gabadha, labadoodaba in macnaha laiswicinbo oo telefoon laiska wicin oo fariin laiskugu diro. Oo waayo waxa fariinta uu leeyahay waxay tahay fariinta markuu qofka akhrisanayo attention uu yeelanaa, attention uu yeelanayaa. Fariinta markii gabadh haddii ka socoto ay tahay inay raaligelin calashan oo kale, inay qoraala uu akhristo, wiilka sidoo kale raaligelinaas inuu akhristo. Laakiin call haddii inta wacdo wuxuu leeyahay, tii hadda le waa oo ha wixii hadda ku kala tagteen ama wixii hadda ku dhacday ka badan kuma dhahayso isleeyahay, ayadana taas is leedahay. Marka inay fariin u dirto oo ah macnaha saaxiibkayga nolosho, boqorkiiyo, yani ilmahayga hooyada mustaqbalko, ilmahayga aabada mustaqbalko, ilmahayga hooyada mustaqbalko. Yani hadduu wiilka qaldan yahay ama gabadha qaldanta, saas inay isku dhaafsadaan oo ay sameeyaan ayaa is dhihi karaa, oo macnaha oo soo jiidana, macnaha qaab message ahaan oo ugu diro.
Guurka maxaa kobcin karo, maxaa ihtimaam badan la siin karo guurka marka lagu jiro?
Horta runtii Ihtimaam marka laga hadlo guurka, waxaa sii kara waxay tahay marka hore maadaama isku soo qanceen, is aqbaleen, ballamo iyo axdi ay soo galeen, ay guri wada imaadeen, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu isku baneeyeen ay kala heleen, ay yani wadaageen, yani in qofka kale inuu macnaha kula dhaqmo dhaqan wanaagsan, hab dhaqan wanaagsan, naxariis, dabacsanaan. Waayo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay: "Wajacala baynakum mawadata waraxma." Dhexdii Ilahay wuxuu ka yeelay galgacayl iyo naxariis. Marka galgacaylkaas, naxariistaas uu Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala in la wadaago oo galgacayl gabadha iyo wiilka isla qaataan, inay isla macnaha isku muujiyaan, naxariisna ay meesha timaado oo mar walba macnaha wiilka iyo gabadhaba dhankaas yani naxariista iyo galgacaylka ay wadaagaan.
Dhanka waxaa ku wada socona weli guurka. Guurka dhexdiisa guri kasto waxaa ka dhex socda buuq iyo mushkilado. Su-aasha ku weydiinayna waxa ay tahay, labada qofood oo isguursade, khaasatan dumarkana aa u dhige, dumarka inta badan la qabo buuqaa bata, wareerkaa bata. Mar kasta waxay isku dayay ragga inay wax un ka tabatoo kale, wax un keento, barbaleemaan jirin oo kale. Waad dareemi kartaa dumarka xanaaqaas faraha badan oo ninka xanaaqaynin waa ee dumarka mar kasta ay u xanaaqaan.
Horta runtii maadaama tan dumar ay u qaas tahay, horta dumarka runtii waxaa waaye dad macnaha inta badan lagu arko calaamadahaas oo kale. Kole shay calashan marka loo fiiriyo, marxalado waxaa jirayso oo gabadhu isbeddel ku imaanaya. Waxaa marxaladaas ka mid ah, marka hore gabadha wuxuu waxayna la joogtay, la nooleed walaalo iyo waalid, waxay yani dabeecadahooda yaqaano, waxyaabaha yani jeceshaha yaqaano, waxyaabaha xiisaas yaqaano. Laakiin qofkaani la soo gaar noqotay oo bulshada uga macnaha iska dhex doorteen qofkaani, marka si zaaid inay zaaid u jeclaato oo inuu la joogo oo kale mar walbo, in yacni u muuqdo mar walbo oo kale ay jeceshahay.
Lamaanaha inta badan ragga markay banaanka aadaan oo kale ama dumarka banaanka aadaan, guriga marka lagu soo laabtoo kale, in adoo gacanta wax ku wado guriga aa keentid, soo ma qurux badna?
Aad ay qurux badan tahay. Taasina waxay ka qayb qaadataa kordhinta jacaylka, iyo soo dhawaanshaha, iyo marxabeynta iyo qalbi furnaanshaha iyo kalsoonida aad u kordhisaa.
isku soo dhaweynta, marxabeynta,
Waayo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Tahaadu taxaabu." Wax isu hadidiyey waa isjeclaanaysaan, jacayl baa ka dhalanaya. Marka inaad markaasna ku aragtay xaajiyadaada inaad tahay koolkooliyo oo suuq markuu aado yaraan shukulaata ugu yar inaad usoo qaadaysid, markaasna ay xasuusan tahay mar walba inaa yacni markaa maqan tahay inaad wax u keenaysid, haba yaraadaan xanja ugu yar ba Allah ka dhigo, yani inaad wax u keenaysid, ayadana ay ku qancayso. Waxaas yaraa u keenteen wax weyn ay leeyihiin marka loo fiiriyo, insha Allah.
Taasna haddaan kaa dhex galo, waxaa lagu magacaabaa Soomaali haddii la dhaho kaleeto, keene keene waa la dhahaa, sacbooleyna waa la dhahaa. Dadka qaas way fahmi doonaan, dadka hore anahe way fahmi doonaan.
Aad iyo
Marka niyow, aadaan kaaga mahad celinaynaa waqtiga quruxda badnaa markasta ina siiso. Kaasina wuxuu ahaa Ustaad Liibaan. Barnaamijka La Sheekeysa ayuu martina ku ahaa. Barnaamij caynkan oo kale ah intaan ku kulmi doono, waa bahdii Wehelka Bulshada iyo barnaamijkii La Sheekeysa oo idin leh, haddii aad nagu cusubtihiin, fadlan subscribe inoo saar, page-kana soo follow gareeya. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina.